Khaaliqo miyaad buuxdaan?
Naga sii daaniyo. Waa bii soo rogtay yaraa baabuurka sharaabka waa kaas bii soo rogay.
Weydii.
Weydii sharaabka soo rogtay. Soo rogay.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Wasiirada, guddoomiyeyaasha gobollada, ugu horeeya Cabdixakiin Sheekh Axmed Sheekh Xasan, salaadiinta, dhalinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatadii hawshan maanta aynu isugu nimid soo bilowday ee ku dhex jirta, dhammaan ruux waliba iyo taytalkiisaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, runtii maanta farxad weyn bay noo tahay. Farxad waxay noo tahay taariikhiya. Waxaynu ognahay dhulkani inuu ahaa dhul kaagaloosha uun ka muuqato oo nololi ka muuqan jirin, laakiin waad aragtaan maanta waxa ka muuqda. Waxaan marka koowaad u mahad celinaynaa Allah nabadgelyada na siiyey, nana fahansiiyey awooddanada. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa ganacsatadii isxilqaantay ee soo waday waddadaas ganacsiga ballaadhan abuuri doonta, nabadgelyada u horseedi doonta, isdhexgalka bulshadana u horseedi doonta. Iyadana yaan iyagana u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa golaha wasiirada oo iyaguna oo afkii xukuumadda ku hadli doona, Wasiir Rooble Cawaale Bucul oo ah wasiirka jidadka oo inala jooga isaguna, oo isaguna halkan ka soo jeedin doona maxaan ku dhahdaa odhaahdii xukuumadda. Yaan aada ugu mahad celin doonaa kasoo qaybgalkiisa iyo dhiirigelintii uu muddada dheer ku waday inay suurto gasho hawshan muhiimkaa ee waddadani. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan labada degmo ee degmada Xarshimeed iyo degmada Yoocaale oo runtii iyaguna qayb weyn ku lahaa kana qaatay dhinaca nabadgelyada, isku socodka, oggolaanshaha, fududaynta iyo dadkii hawshaa waday inay iyaguna dhaqan wanaagsan u muujiyeen, iyagana waan u mahad celinaynaa. Intaas kadib mahad celintaa waxaan is leeyahay maanta waa fagaare ballaadhan. Runtii ma doonayo inaan in badan sii hadlo oo hadalkaa badan, laakiin waxaan leenahay waddadani waxay furo u noqon doontaa nolol muddo dheer xidhnayd ayay u noqon doontaa fure. Waxay fure u noqon doontaa isaga oo aad ogtihiin cidhiidhigii 70kii sane u dambeeyey jiray, maanta inay gaadhiga Berbera ka soo dhaqaaqaa isaga oo wixii ammaan ahaan loo baadhay mooyaane wax kale aan lagu samaynin uu soo istaagahaya halkaa aynu marayna, kana sii istaagaya meesha ugu baallaysa ee deegaankeenna, ee dhinacna noqon karta xuduudda Kenya, dhinacna ee noqon karaysa xuduudda qowmiyadaha kale ee maxaan ku dhahdaa Etoobiya aynu la leenahay, sida Mooyaali iyo Mandheero oo kale tegi karaya. Taas waa fursad ballaadhan oo maanta dadka Soomaaliyeed oo dhan runtii usoo hoyatay, gaar ahaan gobolka Faafan iyo gobolka Jareed fursad qaali ah bay u tahay. Waxay sidoo kale isagana halkan salaam ballaadhan uga jeedinayaa oo soo socday xalay oo dhan jacayl iyo soo dhoweyn iyo waddada ka qayb qaadashadeeda, guddoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cigo oo isaguna fadhiya oo isaguna inoo waday salaam ballaadhan oo golihii wasiirada iyo maamulka xukuumadda Somaliland uu inooga waday oo isaguna ka qayb qaadanaya. Dhammaan intaas oo dhan waxaan leeyahay waddadani maanta waxaa inoo warbixin doona guddigii soo waday oo warbixinta qaadan doona, laakiin annaga soo dhoweynta aanu soo dhoweynayno, suurtagelinta inay suurto gasho hawshan aanu dhiirigelin doono iyo in aanu ku naaloon doono taariikh wanaagsanna ay noo tahay oo nagu xusi doonto taariikhdu meel aan ahayn colaad iyo kala fogeyn ay nagu xusi doonto.
Meel quruxsan oo nolol iyo nabadgelyo iyo dadka in laysku soo dhoweeyaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, wasiirka jidadka iyo gaadiidka, mudane Roble Cawaale, gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cige iyo maayer Caaqil Gureye, gudoomiyaha gobolka Jarar, salaadiinta iyo guddigii dhismaha waddada maaragtay ka qayb qaatay, ganacsatadii iyo maamulka labada degmo, odayaasha dhaqanka, qabanqaabayaashii xafladdan quruxda badan, dhammaantiin marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan ka qayb galno xafladda dhammaystirka wejigii koowaad ee bannaynta waddada Balligubadle ilaa iyo Higlooley isku xidhi doonta, oo dherarkeedu leeyahay 85 kilomitir, oo runtii maaragtay bilowgeeda iyo dhammaystirkiisa oo aan maaragtay waxa weeyaan wejiga koowaad een maanta u joogno qaybta ugu muhiimsan ay lahaayeen shacabka labada gobol, ganacsatada, qurba joogta, oo runtii maaragtay dhaqaalo badan iyo dadaal badan iyo waqti badan geliyey. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo waddadan ka qayb qaadatay ee dadaalka ay sameeyeen, ee jidka dherarkiisu intaa leegyahay, miisaaniyadda intaa leegna ay ku baxday. Wax wanaagsan baa maaragtay waxa weeyaan ka qaybgalka bulshadu haddii ay maaragtay laysku tago, waxyaabo sidan maaragtay waxa weeyaan u waaweyn baa la qabsan karaa. Maaha markii koowaad ay shacabku ay horumarka ka qayb qaataan, gaar ahaan gobolka Faafan. Shacabka reer Xarshimeed waxay ku xusan yihiin ka qaybgalka horumarka. Waxyaabaha maaragtay xusida mudan ay ka qayb qaateen waxaa ka mid ah dugsiyada sare oo kale, ilaa shan dugsi sare oo degmada Xarshin ka jira shacabka ayaa maaragtay waxa weeyaan fuliyey. Labada gobolba runtii shacabku ka qaybgalka, hadday qurba joog tahay hadday dadka gudaha jooga tahay, runtii horumarka qayb lixaadle ayay maaragtay ka qaateen. Inaan maaragtay munaasabaddan maanta uga mahad celiyana waan jeclahay. Aad iyo aad baan maaragtay waxa weeyaan u bogaadinaynaa horumarka aad bilowdeen. Inaad sii wadaan oo mustaqbalkana maaragtay aad ka qayb qaadataan baan rajaynaynaa. Waxaa iyadana xusid mudan dhinaca walaalaheen Somaliland, gaar ahaan gobolka Hawd, degmada Balligubadle, maaragtay waddadan in maaragtay la dhammaystiro oo la bilaabo door laxaadle ayay ku lahaayeen, iyagana waan u mahad celinaynaa. Waddadan kolka maaragtay wax weeyaan faa'iido in badan bay shacabkeena u leedahay labada dhinacba, hadday dhinaca Somaliland noqoto iyo dhinaceena iyo labadan gobol oo maaragtay fursaddan hele oo dhex mari doonto. Dhanka dhaqaalaha runtii wax weyn bay soo kordhin doontaa waddadan baan is leenahay. Dhinaca nabadgelyada sidoo kale waxay qeyb weyn ka qaadan doontaa shacabku inay isdhex galaan, isu furfurmaan, ganacsigoodii iyo wax wada qabsigeedu maaragtay waxa weeyaan uu maaragtay bilaabmo. Sida guddoomiyaha gobolku sheegayna maaragtay waxa weeyaan isu socod iyo ganacsi ballaadhan oo xidhnaa ayay waddadani furi doontaa, taasna muhiimad weyn ayay noo leedahay. Ugu dambayn runtii ka gobol ahaan waxaan aad u bogaadinaynaa horumarka laxaad kale ay shacabku ka qayb qaateen. Ka dowlad ahaana kolley wasiirka jidadku u fadhiyaa, maadaama waxaa maanta aan ka wada hadlaynaa ay jid tahay, isagaa ka hadli doona, laakiin waan garab taaganahay hadday dhanka nabadgelyada noqoto, haddii ay noqoto inaan ka qayb gallo oo waddadan, maadaama fayskii koowaad uun ay clearingii iyo xaadhitaankii ay tahay oo ay carradhigid u baahan tahay, mustaqbalka laami in laga dhiga ay u baahan tahay. Ka dowlad ahaan inaan maaragtay horumarkan ballaaran soo dhaweynayno baan halkan idinka sheegayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Wafdida ballaadhan ee uu hogaaminaya wasiirka jidadka ee wasaarada badan isugu jirta, salaadiinta ka kala yimi Dowlad deegaanka iyo dhinaca Somaliland oo aan anigu hogaaminayey, iyo cuqaasha, xildhibaanada, guddoomiyaasha labada gobol, guddoomiye Axmed Xuseen iyo guddoomiye Cabdixakiin, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu Ilaahay inoo fududeeyey oo aynu halkan isugu nimi oo meelo badan isaga nimi in Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaa aynu maanta fayskeedii aynu wadno, in Ilaahay subxaana wa tacaala xidhitaankeedii iyadoo dhammaatay in Ilaahay inagu gooleeyena, aamiin dhaha, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay anigu isdhexgalka waddadu wax faa'iidooyin badan bay leedahay: isdhexgalka bulshada, ganacsiga, walaalaynta, isugudubka, waxyaalo fara badan oo faa'iidaha ayay leedahay. Waxaan aad halkan uga mahad celinayaa oo suuro geliyey inaynu maanta, may ahaan jirin sidan inuu qofku intuu meel fog ka yimaado uu halkan ka hadlo. Waxaa suuro geliyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa siyaasadoodu keentay inay ummadda walaala isdhex gasho, isu tallowdo, isbooqato, horumar iyo waddana ay wax ka wada qabsato. Horena annagu haddaanay gobolka Hawd waxbaan uga geysanay waddada. Insha Allahu iminkana wixii waajibkayagaa diyaar baanu lanahay. Aad iyo aad baa dhammaantiin u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kuley xafladdan cidda maanta isugu timid ee ballaadhan ee farxadda leh, cidda ay xidhiidhisa isugu timid waa labada gobol ee gobolka Jarar iyo gobolka Faafaneed. Hoos haddaan usii dhaadhaco, ma aha laba degmo oo qura ma aha, waa degmada Xarshin, degmada Yoocaale iyo degmada Dhagax Buur. Oo markaan Dhagax Buur lee dadka badh baan sidaa u ogeyn. Higleeley bay tagtay, Higleeleyna wax laga xukumaa degmada Dhagax Buur, in sidaa loo ogaado wey. Dhinaca kale waxaan degmadan waddada waxaa iska kaashaday oo soo bilaabay labada degmo ee Xarshin iyo Yoocaale. Hadday waxgarad yihiin iyo hadday baayac mushtar yihiin iyo hadday qurba joog yihiin, meel kasta ay joogaan, labadaasaa fikirkooda laa iska kaashaday. Waxaa laga soo bilaabay Balligubadle, waad ogtiin inuu xadka yahay, waxaana fayskan hore ku dhammaatay oo laamida kaga dhacaysay Higlaley. Runtii waad iska fahmaysaan oo waa la garanayaa waddo aan dowladiba shaqo ku lahayn oo aan dowladiba lahayn dhibaatada ka iman doonta, oo gurigaygii bay ku soo hagaagtay iyo sagaradaydiibay martay iyo inay berkad ku quman tahay, dhibaatada ka imanaysa cid walbaba ku xisaabtamaysa. Intaas cid aan u mahadnaqayno oo xukuumad ka socota masuroodlaa jira uu naga gacan qabto, degmaa naga gacan qaban, gobol baa naga gacan qaban, beeri laga hor joogsaday baa lanaga waabin. Mid walba waxaanu ku wadnay dadaalkayaga iyo maskaxdayaga iyo waxaanu ku wadnay fikir aanu ka jabinaynay shaksigu fikir kasta uu aaminsan yahay aanu anagu ka jabinaynay. Dhinaca kale kolley waxaa la iska fahmi karayaa, maynaan anagu waxaan u malaynayaa wax guri dhismihii ama berkadoo kale waynu qodnaa, waynu araarinay, laakiin shacab intuu weli isu tegay yidhi aan wadda samayno may dhicin. Shacab isagu intuu sabaabulay uu yidhi aan wadda samayno, wax la qiyaasi karayaba maaha. Iyadoo fayskii u horreeyey oo Balligubadle ka soo bilaabmay, Higleeleyna ku dhammaaday, uu dhammaaday, miisaaniyadda ku baxday wax la qiyaasi karayo maaha. Waxaan ku lacag bixinay 1040 saacadood, 85-kaa kilomitir waxaanu ku lacag bixinay 1040 saacadood. 1040 saacadood ayay cagaftu saacadayn cagafta ka shaqaynaysay, banaynaysay ayay ku jirta.
Waaye miisaaniyadda halkaa ku baxaysa ee cagafta kiradeeda, ee shidaala, ee shaqaalaha iyo dadka la shaqaynayada wax la qiyaasi karaya maaha. Kolley waxaan aad ugu mahadnaqayaa labada degmo ama shacabka bilowgan lahaa ee waxaynu isku abaabuli jirnay oo adduun fara badan inagaga bixi jiray colaad. Colaad baa aakhariya adduunkaba lagu sheegay ayaynu isku abaabuli jirnay, adduun fara badan inaga bixiyey. Waxa wax aad loogu mahadnaqaa aragti kale haddii loo leexday oo la yidhi war adduunkan kii halkaa ku bixi jiray aan nabadgeliyo horumar kaga shaqayno. Ta wax lagu mahadnaqaa waa taa. Waxaan leeyahay marka hore labada shacab ee jaarka ee gobolka Jarar iyo gobolka Faafan ha nagu daydaan baan leeyahay. Ku dayashaanu mudannahay, ha nagu daydaan baanu leenahay. Marka labaad waxay tusaale u noqon doontaa kililka, tusaale u noqon doontaa arrintan. Waxaa halkan fadhiya oo cishadii u horraysay nala yaabay Wasiir Rooble. Annagoo laba dhinac u wada soconna ayaanu xafiiskiisa ugu tagnay. Waxaanu ula soconnaa baanu arrinta noocaasa, waxaananu ka soconnaa degmooyinka noocaasa, inaannu waddo wada samaysanana waanu rabnaa. Wuu la yaabay, ma idinkoo labadaa reera? Haa baanu ku nidhi. Wuu fadhiyaa Rooble. Wuxuu nagu yidhi bal haddana labadiina degmo inta xarshiga gacanta taag. Waan taagno, waan tusnay. Inta degmada iyo waxaala ka socotayna bal gacanta taag. Way taageen. Isagoo hubinaya ayuu warqad baan u dhiibno ayuu yidhi bal haddana waan idin xaadirine. Xaadirna ninkii nin qole labada degmeed ka socotaan. Muxuu sidaa u lahaa? Qaadan bay ku ahay. Wuxuu tusaale nagu yidhi, hadda wuu fadhiyaa, waddo dawladdu waddo oo miisaaniyaddii ku shubnay oo nin laga qadaraso kontaraadlaa oo hawshii la wado oo lacagtii lanaga qabo oonu annagu hadday nabadgelye iyo hadday dhaqaale iyo hadday miisaaniyad iyo hadday technical tahay intaba aanu annagu wadno ayaa laba reer isku haystaan oo laba reer ka socon lagu. Marka waxaa la yaabanahay ciddiina fikir ka keentay ee aan wada qabsanay. Waxaan walaalayaal mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya, walaal, balaayo waan soo aragnay, colaad waan aragnay, dhibaataday Soomaali u geysatay baan ognahay. Waa run odayaashaa odhan jiray inanuunbaa ku dhintee inan kuma dhasho colaadda. Walaalayaal, waxaan dhammaan shacbi weynaha deegaanka Soomaalida ku boorinaynaa in inta la dhiga fikirkii noocaha laga shaqeeyo nabadgelyada iyo horumarka ayaan ku celinayaa. Markale waxba kuma sii raagayo. Dhammaan xukuumadda meesha maraysa iyo dhammaan wasiirada, waddadaas fayskeedii koowaad aanu soo bilownay ee 85-ka kilomitira ee ka soo bilaabantay Balligubadle Hilanayna taagan xilkeedii maanta mas-uuliyad ahaan abaalgud baanu u leenahay inay yidhahdaan annaga idinkala wareegnay, inay naga farxiyaan baan ka codsanaynaa oo nagala wareegaan xilka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa dadka qaabaynaya ee wiswiska ku beeriso oon dhib kale jirin waa waxa intaa iyo wax la mida wey. Aan ka tanaasullo. Dadka geedka gubi ha la qabto, dawladdu go'aan ha keento, odayaashu rabitaankooda ha kaga hadlaan. Waddada keliya hun mahadnaq ma noqonayo. Waddadii haddayna dhul hayn oo noloshu geedka ahayd, geedka aynu rigaaxno, ninna hadda uma godma, aqal walba way taallaa. Taa intaasaan idinku horraysin lahaa. Tan kale, waddadan iyo jidkan waa laga soo hadlay ilaa Balligubadle ilaa Higleley socday oo dad shacabiguuna waday. Hantida ku baxday, rafaadka ku baxay waad garan karaysaan iyada. Waxaan u baahannahay, wasiirkii jidadku wuu joogaa, mas-uuliyiinta kalena way joogaan. Codsi baan anigu horraysiinayaa, codsigaas oo ah in jidkaa dawladdu noo dhammaystirto, noo dhammaystirto dawladda.
Inay noo maaragtay dhammaystirto, dadka dhiirigelin bay u noqonaysaa. Jidkii dee waa salfay salfaygu horreeya geejarkaan wey, intaa ka badanna shacabada wadi karaya. Taas intaa weeye. Ta kale waxa weeyaan, Ilaaha khaaliqa ahayna abuuray horta aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno, nabigana aan ku sallino. Waan ka tagnay kolkii hore, intaa raalli aada. Waxa weeya Ilaahay baqitaankiisa, culimadii baa joogtay, uur xumada ha la iska daayo, uur xumada ha la iska daayo. Dadka isagoon waxbaba u dhaxaynin bu uur xun uun iyo wejidada buu wada leeyahay, ha laga tanaasulo. Taas waa intaa. Ta kale, 3 sano ka hor markii kala guurkii xaflad tan oo kale ah Laaqaybta lagu qabtay, waan ka qayb galay anugu iyo rag lamida. Saddexdaas sana hawshan way socotay, kol nabadgeliyay taagnayd oo waddada aan wada ilaashano ayay ahayd, kolla saynu u qabsan karay waddadii u jiray ka raahay. Taasina saasay u soo socoto, labada dhanba saasaa lagu wada soconay. Iyadana waxaan ku soo dhawaynayaa, kolkaan ku soo dhawaynaya yaana dhihine, aan kaga baxayaa shirka. Farxad baan horta la gariirayaa weli intan in la eg oo amba Somaliland ha ahaato iyo Hawd amba kililkeenna ha noqotee, meel isugu timaada oo hawl shacab qabtay isugu timaada ma arag. Ilaahay baa mahadnay. Hadalka intaasaan kaga baxayaa, intaasaan igaga hagaagtay baan aaminsanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Mar labaadka mujtamacan meesha isugu yimi baynu u mahadnaqaynaa. Marka koowaad waxaan raalli gelinayaa wasiirka oo intuu soo kacay aynu dib u fadhiisinay. Ayaan leeyahay, wasiir, marka hore raalli naga ahow. Ujeeddada iyadu waxay ahayd inaanu codsiga iyaga dhiibano. Dadka ibni aadamkii marba meel baa Ilaahay dee joojiyaa oo fikirkooda joojiyaa. Jigjiga beri aanu tagnay baa waxaan ku idhi mas-uuliyiintii meeshaa joogtay ayaan ku idhi, waxaanu doonaynaa inaanu Dhagax Buur tagno. Colaad baa laygu qaaday. Dhagax Buur maxaad ka doonaysaa? Waar adeer, dadkaanu walaalaynaynaayo, waxaanu doonaynaa dadka inaanu isku xidhno oonu dadka walaalayno. Tusaalaan usoo qaato, waxaan ku idhi annagu farsamadaasaanu aada u naqaanaayo, waxaanu samaynay ciidangalaha qolada la ydhaha waanu samaynay, huwantana waanu samaynay, Nebi Rom baanu samaynay, iminkana waxaanu doonaynaa inaanu Dhagax Buur iyo annagu alliance kale iyo magac kale la baxno. Dabeete adigu maalintaa geeskaa la yiira geliyey. Maanta horta farxad bay ii tahay wixii aan maalintaa ku fakirayey inaan maanta dhex jooga. Dee farxad bay runtii ii tahay. Waddadan Ilaahay baa dayna garansiiyey oo waddo mujtamaca muhiim u ah, horumar u ah, nolol u ah, mustaqbal u ah. Had iyo gooraale dadku dee dekedaha caalamka lagu xisaabtamaa. Meelaha had iyo gooraale waddooyinka noocan ahee isku xidhma ee sidan isugu xidhmaa waxaa la dhaha waa dry ports, waa deked qalalan baa la ydhaha. Marka ganacsigu isu furmo, barnaamijyada kolley aanu anagu jecelnay inaanu soo jeedino waxaa ka mid ah oo dadkuna dee aanu jecelnay inay aada isugu sii dhawaadaan, ganacsatadan Dhagax Buur degani inay Balligubadle degto, kuwan degan Balligubadliya eryadaasina inay Dhagax Buur degaan oo dadku intan isaga sii dhawaado. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay waddadan iyo barnaamijkeeda. Dadweynuhu marka ay dee fikir keenaan, waxaa laga yaabaa dee inay la ciirciiraan baa laga yaabaa oo ay ka awood weynaato. Waddada waxaa sameeya waa dawlado iyo magaraysaa hay-ada caalamiya ama sharikado waaweyn ayaa waddooyinka sameeya. Fikirkan dadka shicibka ay keeneen ay yidhahdeen waddaynu samaynaynaa, waa nin doonay inuu sameeyo dee dabaq aan la gaari karayn meeshuu yahay oo aan salkiisa la gaari karayn, ku fakiray dee inuu dhammaystiro. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wejigii hore de waynu dhammayna. Inta kale waxaanu leenahay annagu ma qaadi karayno, Tun lagu qaado oo magaranaysaa qaybta labaad lagu qaado ama phase two-ga ama phase three-ga, xukuumaddan usoo jeedina waxaan leenahay maba lihiin qayb lagu qaado. Mar hadday intii hore 10 milyan nagaga baxday, 10 milyan oo kale taaguma hayno. Waxaanu leenahay naga qaada. Guddoomiyaha gobolkaa sheegayo de waa iskuulle fara badan baa la sameeyo, dadka privateki sameeyeen. Ciddii ugu horreysay samaysay annagaanu hayno, Laanqeyr baanu ka samaynay. Dugsigii sare ee dad shicibiha ay samaystaan ee ugu horreeyey ee dawlad degaanka laga sameeyo Laanqeyrta laga sameeyey. Sidaasoo kale aanu nidhi waa annagaa dhamaystirna, ma qaadi karayna inta kale, xukuumaddu ha naga qaado kuraasidii iyo wixii de macallimiintii iyo farsamooyinkii iyo wixii kale u dhamaystay. Tanna sidaasoo kale aanu leenahay, waxaanu leenahay mar haddaanu soo jiidnay oonu ka soo kaxaynay Balligubadle oonu Higlele kusoo joojinay, intaa in ka badan ma qaadi karayne, xukuumaddu ha naga qaado. Mar labaadka waxaan hambaliyeynayaa dadka shicibka ah ee gartay, dadka shicibka ee gartay inay noloshooda ka fikiraan, inay noloshooda ka fikiraan. Dadku inay isdhex galaan weeye, inay walaaloobaan weeye. Waa dad walaalaa. Imanka haddii iminka lasoo tiriyo la yidhahdo war balfarta taaga inta qolada Arab dhashay, qaar badan baa taagaya. Inta qolada kale dhashay haddii la yidhahdo taagana, qolo badan baa taagaysa. Waa dad aan wax allo waxay isku hayaana jirin, walaalana ah. Haddii Ilaahay garansiiyey, Ilaahay hadduu garansiiyey inay horumarka ka fakiraan oy noloshooda iyo mustaqbalkooda ka fakiraan, waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa barnaamij kasta oo aad qabsanaysaan, waa idinku garab taaganay. Xukuumaddana waxaanu leenahay nabadgelyadana dee diyaar baanu una inaanu adkayno oonu kow ka noqonno oonu ka shaqayno, dadka iyagana inaanu isku xidhno diyaar baanu unahay. Dawladduna gacan ha nagu siisa. Soomaali waa la ogayay oo dee Soomaali il baa u bidhaamaysa oo isha u bidhaamaysa waa halkan. Meel kaloo Soomaali u bidhaamaysa, mid waliba land buu la baxay iyo waxaan la garanayn iyo Soomaalidii kale midba meel buu ka caga taagay. Halka Soomaali u bidhaamaysa waa halkan wey. Halkan horumarkeeda markaynu ka shaqayno iyo nolosheeda iyo mustaqbalkeeda, Soomaali o dhan baynu noolayn. Marka dadweynuhuna dadaalka ha sii wadaan, xukuumaddeennana aan ku garab galna nabadgelyada iyo wixii horumar ay qabanayso. Innaguna aan isa saamaxno, innaguna aynu isa saamaxno oo qalbigeennu maanta laga bilaabo halkaa ha dhaafo. Ya waxaan ku soo gabagabaynayaa wasiir iyo wasiirada iyo mas-uuliyiintan meesha fadhida kale, waxaan leeyahay aad baanu runtii idinku faraxsannahay kasoo qaybgalkaa nagala soo qayb gasheen. Waxaanu idinka rajaynaynaa wax wanaagsan, wax wanaagsan baan idinka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Isaga ayaan hawl kastoo aynu isugu nimid aan mahaddaa iskale oo aynu isaga mahad celinaynaa. Hawshan aynu isugu nimid ee waddadan tadii loo bixiyey waddada nabadda waan soo dhawaynaynaa, si fiican ayaan u soo dhawaynaynaa. Dhab ahaan waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inay hawshaasi qabsoonto ayaan mahad uga celinaynaa, labada xukuumadood iyo labada gobol iyo degmooyinka iyo shacabkoodaba. Waxaa kale oo runtii Ilaahay wax loogu shukriyaa, dadkan kadi waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad aan waxba ku kala maqnayn. Waxyaabihiisa yaryarka ah ana isagu inuu xalisto wakti hore ay u habboonayd. Aniga oo laba fursadood hadda halkan uga faa'iidaysanaya, dhinac waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo hawshaa ka soo qayb qaadatay, labada xukuumadood iyo labada shacabba iyo gobollada iyo degmooyinka. Fursadda labaad, annagu dhaqan baan nahay. Qaybta dhaqanka wuxuu ka soo jeedaa beelahankadii waddooyinkii horumarka loo sameynaya ayuu dhaqanku ka soo jeedaa. Dhaqanku isaga ayaa la rabaa inuu nabadgelyada ka shaqeeyo, isaga ayaa la rabaa wixii khaldan inuu toosiyo. Dhinacii horumarka isdhexgalka dadka iyo ganacsiga iyo xukuumadda qaybahoodii hadda way fushay oo waatan tadii hadda aan maanta aan xadhika furkeedii aan u joogno.
Waxyaabaha kale ee fariin ahaan aan hadda aan gudbinayo ee anuu dhinaca dhaqanka iyo dhinaca beelaha aan uga faa'iidaysanaya waxaa weeye, innaka ayaa loo inooga baahan yahay haddaynu dhaqankii iyo dadkii beelaha mas-uulada ka ahaa aynu nahay, wax yar waxyaabaha yaryarkaa ee dadku ku kala fogaan karayo iyo waxyaabaha la kala taban karayo innaka ayay gaar inoo tahay. Wixii la xaliyey waa la xaliyey, wixii u baahan in la xaliyana innaka ayaa xilkeeda qaadayna haddii Ilaah yidhaahdo, waa inaan xalinaa. Waxyaaba yaryar baan ognahay dhab ahaan ma buura inahaasna haddii Ilaah yidhaahdo dhinac dawladeed loolama kacayo. Wax hadda taagan oo si adag maaha, laakiin dhinaca dhaqanka iyo beelaha ayaa hawshaasaan xilkeeda aanu saaraynaa. Waxaan gudbinayaa inaynu waxyaaba yaryar inoo yaalaan oynu xallin doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Si buuxdana waxaan usoo dhaweynaynaa waddadanteed, waddada nabadda loo bixiyey. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waan uga mahad celinaynaa, labada xukuumadood iyo sidaan hore usoo sheegay labada gobol iyo labada shacabba. Waxaanu hadda halkankadii dhab ahaan aynu ku aragnaa inay tahay hawl si wanaagsan loo soo abaabulay, qiimo badan inoogu fadhida. Way jiraan waddooyin badan oo hadda qorshe ahaan inoogu jira oo dhinaca xukuumadda Somaliland ka imanaya, dhinaca xukuumadda Itoobiyana soo gelaya. Labada shacab, labada xukuumadood kalena waa laba walaalaa, waxay kala yihiinna ma jiraan. Haddii ay tahay inay Somaliland la degan yahay, haddii ay tahay in Etoobiya la degan yahay, laba shacab oo walaalaa weeye, wax dhibi ahoo dhex yaalaana ma jiraan. Waddo kasta oo ka imanaysa gobollada kale ee deegaanka iyo gobollada kale iyo degmooyinka kale ee Somaliland waan soo dhawaynaynaa, sida yihiinna waa loo fulin doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Waan ognahay inay waddooyin kalena ay qorshaysan yihiin. Waddo kasta oo horumar keenaysa, dhinac kasta ha ka timaadee, nabadgelyo ku socota, dadkeeda iyo shacabkeedu ay isla qaataan oy go'aan ka gaadhaan, waan soo dhawaynaynaa, meel kastaba ha ka soo baxdee. Waxaanu maanta si gaara aanu u dhagax dhigaynaa amaanu xadhiga uga jaraynaa wadadantadi nabadda ee ka soo baxday Balligubadle ee kusoo kasoo dhaadhacday Higleley, degmada Dhagax Buur, ee sii dhex martay Xarshin iyo Caale. Intaasaa iska gaashadeenna si gacmo furana iyo kaliya laab ayaan kusoo dhawaynaynaa. Mar labaad odayaasha dhaqanka, siiba beeshan aanu annaku walaalaha nahay, eega beelo kale oo aniga fariin u gudbinaya ma jirto, beeshan aanu walaalaha nahay aan dhammayno waxyaaba yaryar oon inagu si gaara uga faqi doonaa jirte, inahaan haddii Ilaha yidhaahdo aan dhammayno haddii Ilaha yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalla danaheenna ilahaasaan u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamed Cumar baan u mahadnaqayaa, iyo hogaamintiisa xukuumaddiisaba waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada gobol, labada badhasaab ee ka jooga gobolka Jarar iyo gobolka Faafan, golaha wasiirada iyo marti sharafta, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan idinku mahad celinayaa kale labada beelood ee walaalaha ee wadwadaagta ah ee wada dhashay ee inay horumarkooda ka shaqeeyaan maanta halkan u wada fadhiyana waan u mahad celinayaa. Golaha wasiirada ee xukuumadda inagala joogana waan u mahad celinayaa. Waxaan ku darayaa in xukuumaddu hore tii hore way ka farakululay tani, laakiin way ka qabowdaho adeeba xoogkeeda leeyahay. Markaad eegto farakulaylkii wax badan bay qaban jirtay, laakiin idinka wax badan baan iyaan leeyahay waa ka gaabis baa tihin xukuumaddan. Waxaan leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan leeyahay nimayow xukuumaddanay, waxaan leeyahay oon fariinteeda gaadhsiinaya dadka badhna yay u noqonin hooyo, badhna yay aayo u noqonin, ee hooyaha u wada noqotaan leeyahay. Waa fariintan gudbinayo anigoo ka soo jeeda beeshan maanta golaha fadhida ee degmada Xarshimeed. Waxaan leeyahay deegaanka iyaga markaan ka hadlayo wax badan buu tabanayaa deegaanka iyagu, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga dabi xoogkeeda le horumarka, wax badan baanu tabanaynaa. Waxaanu leenahay xukuumaddu aad ha noo soo eegto, aad ha noo soo eegto. Waa xukuumaddayadii, waanu garab taaganahay, waa taageersannahay, aad ha u fiirsataanu leenahay. Deegaamadayada wax badan baanu leenahay waa ka maqan yahay horumarkii, waa ka maqan yahay. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu bal xaggaygana aad ha u soo eegto. Waa fariintan gudbinayaan furaya xukuumadda, golaha wasiirada ee nala jooga ee kolley baahideeda ka hadli doona. Dadka wada dhashay oo wadwadaagta ah waxa yaree turxaanta xaalkaana waan dhammaystiraynaa. Sida suldaankii iga horreeyeyba sheegay, suldaan waan kula qaadanay inaan dhammaystirro oynu qacmaha isqabsanno Oynu isku tashanno, oynu wada noolaanno, oynu dad isdhalay baynu nahay, ood iyo abba wadaagee, aynu wixii hore inagu dhacay wanaag ku bedello oo aynu laynaga arko. Waan ballan qaadaynaa inaanu diyaarino. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, xilliguna waa iska gaaban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa shacab weynaha marti sharafkan ka soo qayb galay, mas-uuliyiinta heer deegaan, labada guddoomiye gobol, guddoomiyaha gobolka Hawd, suldaamada, ugaasyada, garaadada, dadka kale hawshan ku howlanaa, dhallinyarada iyo dhammaan shacabka halkan fadhiya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore munaasibadan sida fiican loo soo agaasimay, dadkii soo agaasimay baan horta u mahadnaqayaa. Marka xigta, dadka ilaa hadda halkan fadhiya iyaguna walaalaha ah ee horumarka iyo nabadgelyada inay ka tashadaan iskugu yimid, iyagana mahad gaar ah ayaan usoo jeedinayaa. Haddii aan nuxurka munaasibaddan aan u laamo, waddadan 85-ka kilomitr dhan hindisaheegii, sidaa ay suldaamada iyo garaadadu ay nii sheegeen, iyagaa la yimid anigoo xafiiska fadhiya. Markay ii sheegeen saasuu suldaankii uu nii sheegaya kolley, aad baan usoo dhaweeyey, waayo waa horumar. Horumarka la qabanayo waxyaabaha ugu qaalisan ee lafdhabarta u ah waa waddo. Waddo markay jirto ayuu horumarka kala jiraa. Iskuul wuxuu imani markay waddo jirto, caafimaad wuxuu imani markay waddo jirto, biyo waxaa la heli markay waddo jirto. Marka waddadu waa lafdhabarka horumarka baa la dhahaa. Iyadoo lafdhabarka horumarka saa ay u tahay, haddana waxa weeyaan horumarka ama mashaariicaha ay dowladdu fulinayso mashaariicaha ugu qaalisan ee aad lacagta ugu badani ay ku baxdo ayay ka mid tahay. Marka dad shacab ah intay isku tashadaan in ay waddooyin samaystaan waa fikir aad iyo aad iyo aad u weyn, in la bogaadiyana ay tahay. Marka saasay ahayd waxa la yaabka ii keentay in la bogaadiyo, dadkaana aan ku dhiirigeliyo. Markaan xafiiska fadhiyey aan u qaatay. Haddii aan kasii socdo, kolley horumarka labadan sano ee isbeddelka xukuumaddani ay imatay ay qabatay aad buu u ballaaran yahay, deegaankeenuna aad buu u ballaaran yahay, bulshadeennu horumarka ay rabto aad buu u ballaaran yahay. Miisaaniyadda dowladdu, saad wada ogsoon tihiin, hal mar ma wada gaadhayso in baahiyadaa kala gedisan ay shacabku u qabo inaan ka jawaabno mar keliya ma wada gaadhi karno, laakiin baahiyaha waa la soo qaadi, waa la ogyahay, daraasaadkayga waa la wada hayaa. Say u kala maxay ahaydeen u kala muhiimsan yihiin amba in loo kala qaado oo waxa ugu muhiimsan ee horta shacabka loo qaban karo in la qabto weeyaan. Saad wada ogsoontihiinna, 27-kii sane ee na soo dhaafay xagga waddooyinka wax xooga oo la saaray ma jirto. Haddii aan nii sheego taariikhaha waddada, 27-kii sane ee soo dhaafnay 1430 kilomitr keliyaata deegaanka laga sameeyey. Labadan sane ee isbeddel ku jira waxaa la qorsheeyey oo shaqadeedii lagu jiraa badhna ay dhammaadeen 2330 kilomitr. Faraqa u dhexeeya halkaasaad ka garan kartaan. Labadan sano keliya waxaa waddo socota indhihiinna waad u aragtaan. Marka horumarku, saad wada ogsoontihiin, inta kale waddooyinku waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Qaybo waa qaybo uu federaalku fulinayo, qayb waa qaybaan annagu fulinayno oo xafiiska herdegaan uu fulinayo, qaybna waa qayb ay degmooyinku mashruuca la dhaho DSMB ay ku fuliyaan iyo mashaariic kale oo yaryar. Waddooyinka markaa federaalku uu fulinayaan waxaa weeyaan waa laami. Saad wada ogsoontihiin, hadda 17 laami 1740 gaadhaya ayaa deegaanka ka socda labadan sano keliya. Waxaan kaloon u gudbinay 10-ka sane ee soo socda waxaa la samaynayaa qorshe ballaaran. 10-kaa sano waddooyin badan oo laami ah ayaan iyadana u gudbinay dowlad, muxuu ahaa, federaalka. Waddooyinka waxaa ka mid ah waddada ka kacaysa Qabri Bayax, Xarshin, Harta Sheekha, Xarshin ilaa Gaashaamo gaadhaysa. Waa waddo aad muhiim u ah, corridor weyn weeyaan. Waa corridorada in laga faa'iidaysta la rabo, in la isku xidho dowladaha deriska ee Geeska Africa, in la isku xidhona dowladda federaalku meelahay muhiimadda gaarka ay siinaysa weeyaan. Marka corridorada sidaasa ee dhinaca dhaqaalaha, dhinaca isku socodka bulshada wax weyn ka beddelaya dadka iyo labada dalee deriskaba ah ayaa fiiro gaara la siinaya. Marka corridorada sidaasa iyaga waa ku wada darnay. Deegaan ahaan markaan usoo laabmo gobolka Faafan, kolley xafiiskayga keliya maaha, xafiiska dooxooyinka waddo ka soo kacda Harta Sheekha ilaa iyo Xarshin oo 50 kilomitir heerkay maraysa waad aragteen. Waxaa kaloo jirta waddo Xarshin ka kacaysa ilaa Gaashaamo, 80 kilomitr, sanadkan aan bixinay iyadana oo jay ah. Waddadan ay shacabku samaysteen, saad wada ogsoontihiin, markuu shacabku horumar uu samaysto kolley dowladdu way kala wareegtaa. Saad horta usoo jeediseen marka hore dhaqaalaha iyo faa'iidada badan ee waddadaasi keenayso, kolley innigaa annaga nooga horreeya, faa'iidadeedana innigaa garanaya. Saasaad u samaysateen horta inaad naga horraysaan oo waddadaa inay dano weyn iniga niisoo kordhinayso maadaamaad garanayseen waad samaysateen. Intaa aad samayseen maanta waa nigala wareegaynaa. Wixii kale lagu kordhin doono, wixii kale lagu kordhin doono ee waddadaa standard lagaga dhigi doono, xafiis ahaan iyo xukuumad ahaan annagaa ku qaadanayna. Taas iyada inaad ogaataan marka horta waan nii sheegaynaa. Sanadkan inkastuu sanad miisaaniyaedkiisu dhammaaday uu dhaafay hoos rubicii koowaad aan ku jirno, laakiin waddadaas suldaamadu iyo labada shacabba ee labada gobol iyo saddexda degmaba ay naga codsadeen, iyada waan qaadanaynaa, qorshaha iyagana waan ku darsanaynaa. Hadda qayb qorshe nooga jirtana way jirtaa oo saan nii sheegay waan sheegay, in kale oo qorshe kale ku jirta iyadna way jirtaa. Markaas waddadaas sidaasaan niiga qaadanaynaa, waa niga guddoonnay. Intaa aa gaarsiiseenna aad baad ugu mahadsan tihiin. Wixii horumaree kasii ballaaran ee waddada laga falayana annagaa kolley qaadanaynaa. Marka iyada taasina saad kaga bogsataan ayaa nii soo gudbinayaa. Midda kale, suldaankii u dambeeyey dhinaca horumarka ee kale uu ka hadlay waa sax. Saan nii sheegay, baahidu way badan tahay. Hadda ka hor ma jirayn wax baalaansi ah, nin walba oo wasiira meeshuu la jecel yahay buu xagaysan jiray. Laakiin hadda wax kasta oo miisaaniyada oo na soo gaadha waa la qorsheeyaa. Qorshahaas meelba meeshay ka muhiimsan tahay ayaa lagu daraa. Inta health center, inta hosbitaal, inta boarding iskuulle ah, inta dugsi sare ah, inta wadda ah, inta biyogelina, inta ceelala ee la wada sanadadan waad aragtaan. Haddana baahidaa aad sheegteen innigana kolley xafiisyaday qusayso, kolley caafimaad, waxbarasho ayaad sheegateen, innigana waa niga qaadaynaa. Maxay ahaydeeneen guddoomiyihii gobolkana kolley wuu fadhiyaa. Xaggay baahidu ka jirto inaa qorshayaasha dambe lagu darsado ayaan iyadana niga qaadaynaa. Iyadana suldaanka saas inaan ugu jawaabaan rabaa. Midda kale, dhinaca nabadgelyada inay xukuumaddu qaadato. Horta nabadgelyada waxaa naga jecel shacabka. Marka labada shacab ee maanta halkan fadhiya ee suldaamo, garaado, awqaad iyo wax walba leh, culumo intaba leh ee halkan isugu imatay, Ee maanta nabadgelyadaas sugtay, ka Somaliland ka yimid, ka deegaanka ka yimid, ka Dhagax Buur ka yimid, ka Xarshin ka yimid, ka Balligubadle ka yimid, intaba isku keenay. Ee maanta halkaas wax ma wax askarona ilaalinaysaad arkaysaa? Waa maya. Wax aan ka cabsanaynay uu Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaan ku soo dhiirannay nabadgelyada ka jirta meeshaas, intaan kusoo dhiirannay baan imanay. Hadda ka horna waa la baari jiray, waxaa la dhihi jiray meesha naga soo hubiya, waa naga soo hubiya ma jirtay. Xalay baana noo sheegay, waanan imanay. Horta taa ogaada. Taana waxaa sugay waa shacabka, suldaamada, garaadada, awqaasha, culimaaudiinka, dhammaan dadkii dhulkan ka soo jeeday baa sugay. Waad ku mahadsantihiin, mahadnaqna waan iiga soo jeedinaynaa. Annaguna waan xoojinaynaa. Annaguna nabadgelyada aad keenteen dadka qashqash gelinaya, waxyaabo kale ka turjumaya, dadkaas waa niniga qabani. Guddoomiyayaashii gobolladana way fadhiyaan, degmooyinkii way fadhiyaan. Dadka inooga sii qusayso horta heer deegaanu maaha, maamul heer degmaa jira, heer qabalaa jira, heer gobol baa jira. Intaasoo dhan waxay ka shaqaynayaan waa nabadgelyada dadkan iyo horumarka dadkan weeyaan. Marka taana aad baad ugu mahadsantihiin. Wixii naga quseeya 100% inaan sugno, 100% in la sugo nabadgelyadana, kolley magaca muxuu ahaa xukuumadda iyadana waan ku qaadanaynaa, waan sugaynaa. Intaad sugteenna aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay. Cadceeddu aad bay u kulushahay, hadal badan waa la soo yidhi, intii badnayd hadal nuxurkiisu kolley munaasabaddan intaasuu ahaa. Maanta xadhiggaan ka jaraynaa. Kolley intaad inigu soo qabateen waan iiga mahadnaqaynaa. Wixii aan ka geysanay farsamo ahaa iyo aqli ahaa, iniguna xooggii iyo maalkii iyo aqligii iyo intii aad geliseen oo dhan mahadnaq ballaadhan ayaa niiga soo jeedinayaa. Waana sii wadaynaa horumarkaas. Way badan yihiin, dad isku tashaday baa tihiin, waddooyin kaloo badan oo socda baa jira iyagana ay dadkaasi ay qabsadeen. Marka dadka ka soo jeeda gobolka Jarar iyo gobolka Faafan, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa. Kolley hadalkayga intaasaan kusoo koobi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Anigoo la Cabdilkhaaliq Sheekh Axmed Faarax, waxaan ka mid ahay odayaasha guddida wadadan waday baan ka mid ahay, community, labada community ka tirsanaa ama labada shacab ee wadadan wada waday. Wadadan Ilaahay subxaana watacaala uu noo qadaray inaanu sameyno waxaa la dhahaa wadada horumarka iyo nabadgelyada ayaa la yidhahdaa. 85 kilomitr ayay ka kooban tahay, Beligubadle ilaa meesha la yidhaahdo Ehlooley. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa ka qayb qaatay dadka deegaanka, santarada, waxaa ka qayb qaatay qurba jooga, waxaa ka qayb qaatay maamulada degmooyinka, waxaa ka qayb qaatay dhammaan shucuubta meeshan degan. Waa wax Ilaahay subxaana watacaala loogu mahadnaqo. Waxa weeye waxaan Ilaahay subxaana wataala uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka ugu daro, nin walba shilinka meeshu ka soo saarana Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo oo uu jannadiisa ugu bedelay Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka qurba joogga ah, waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka qurba joogga ahee aan habeen iyo maalin aan ka seexanin in, ma garanaysaa, barnaamijkani uu fulo. Maanta wuu fulay, wuu guulaystay, dowladdiina way nagala wareegtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka iyo dhammaan dowlad deegaanka madaxdii nagala joogtay iyo madaxweynaha jamhuuriyaddaba aad ama deegaanka dowlad deegaanka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Mustafe. Waxaan leenahay dee shacabku intuu qaban karay wuu qabtay, intiini baa hadhay, doorkiinii inaa ciyaartan baa hadhay. Ilaahay subxaana watacaala idinkana ha idiin soo sakhiro, hawsha ha idiin soo fududeeyo. Waxaan idin rajaynayaa guul, guul baan idin rajaynayaa. Way
Faraha badan le ay ka mid tahay tanin maanta u taagannahay. Ma hadda labaad waxaan siinayaa dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hormoodka ka yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo hirgelisay nabadgelyo ballaadhan oo la'aanteed la heleen horumar. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadda saddexaad waxaan siinaya Labada community ee maanta halkan isugu yimi ee ay hirgeliyey horumarka. Ma hadda afraad waxaan siinaya guddida waddada halkaa ka soo daadihisay ee uu ka mid yahay Sheekh Cabdikhaaliq, anoo ka Maxameda Cabdifood iyo odayaashan kale ay garab taagan oo garbaha isqabsaday, iyagana waan mahadnaqayaa. Runtii waa guul, guul, guul. Waxaan aad ugu faraxsanahay riyadii oo rumowday, tacabka iyagii oo rumoobay, oo maanta ay nagala wareegtay xukuumaddu waddada Baligubadle ilaa Higleley 85 kilomitir. Waan ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale maanta inagu sugay farxaddan iyo xafladan quruxda badan. Kolley wakti badan, juhdi badan, dhaqaalo badan iyo fikri badan. Alxamdulilah, maanta waxaa la joogaa gebagabadii xafladuna aad ba usoo aad xafladuna aad xaflad qurux badan, xafladdii quruxda badanna aad ba usoo dhamaatay. Insha Allah biidnillah, kolley ujeedooyinka halkan loo sameeyey waddadan waxay ahayd waa horumarka deegaanka iyo sidii bulshadii walaalaha ahayd ee la kala dhex galay in Ilaahay halkeedii kusoo celiyo iyo in nabadda laga wada shaqeeyo, oo dadku waa dad walaalaa, dad is dhalay oo aabiyo inaabtiyo inaabtiba ah. Marka insha Allah biidnillah waxaan ku boorinayaa bulshada labada dhanba, hadday noqoto degmada Yoocaale iyo degmada Xarshimeedba iyo qabaylada hoos yimaadaba, in nabadgelyada laga wada shaqeeyo sidii awalba looga wada shaqayn jiray. Wasalaamu calaykum.
Oo ah guddidii waddada, aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shacabka ku nool intay waddadaas martay labada deegaan iska soo horjeeda oo si naxariis iyo nabada u soo dhoweeyey dadka waddada samaynaya. Hirriyadii aynu ku jirayna way noo hirgashay, nabad bay ku dhacday. Halkana xafladdan ugu dambeysay ka timi gabagabaana waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu rumeeyo sidaana looga qaabilay. Waxaana dad kale xidhan buu ahaa, Ilaahayna riyadayadii ugu rumeeyey. Maantana alxamdulilah baanu leenahay. Waxaan u mahadnaqnahay oo kale dowlad deegaanka Soomaalida, iminka dowladdan uu hogaamiyo Mustafe Cumar Cagjar iyo shicibka labada deegaan badiga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Dee waxaan soo ducawn mooye wax kaloo ila eg ma jiro, waayo riya ahayd waa mahadnaqun dadka shicibkee meesha joogee waddada aanu maraynay aanu samaynaynay deegaankiihiina si aan weligood la arag oon la maqal bay noo soo dhoweeyeen. Tiina way noo nabadooday, way noo rumayday. Dadkan shicibka xafladda ka soo qayb galay ee wasiiro iyo cuqaal iyo salaadiin iyo shuyuukh iyo shabaab bale na aad iyo miidiyahana aad baan usoo dhaweynayaa. Salaam.
Calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadlay marka hore, Ilaaha casa wajallaha ee hamigii ummaddan labadan ummadood ee kasoo kala jeeda labada gobol iyo labada degmo, Ilaaha hamigoodii u suurtageliyey ee maanta waddo 85 kilomitira oo aan dawladda ka caawin wixii aan clearance-ka aan ahayn isku tashaday, hantidoodii geliyey, maalkoodii hadduu yahay mood iyo noolba ku bixiyey, Ilaahay u suurtageliyey baa mahad leh. Waxaa kaloon aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wafdigan ballaadhan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee uu hogaaminayo Cawaale Roble Bucul, wasiirka jidadka uu hogaaminayo, iyo kabinetkan kale la socda, labada guddoomiye gobol, labada guddoomiye degmo ee kasoo kala jeeda Xarshin iyo Yoocale, labada guddoomiye gobol ee Jarar iyo Faafan, iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mar haddii ay hamigii dadka ay dawladdu kala wareegtay maanta oy ballan qaaday inuu ay hawshaa dawladdu dhammaystirayso wixii ka dhiman, maadaamay clearance-kii iyo bannayntiiba ay dadku gaadhsiiyeen 85 kilomitir, dawladduna ay maanta noo ballan qaaday inay wixii ka dhiman ilaa iyo ay ka gaadhaysa laamay inay dadweynihii kala wareegtay. Aad iyo aad baan dawladda iyo xukuumadda madaxweynaha Mustafe uu hogaaminayo aad iyo aad baan mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa Dadweynahan ka soo qayb galay ee labada dhinac ka soo kala jeeda. Talabaad, waddadu waxay ka soo bilaabatay Balligubadle to Higilaley, waa bariga Xarshimeed. Fikirka iyo hamigana waxaa lahaa bariga Xarshimeed baa lahaa, cid walibana way ka qayb qaadatay. Marka waxaan leeyahay maanta waa guul. Wuxuun baanu ka sugaynaa dowlad deegaanka ballankaa ay qaaday oo shacabkeeda u dhabayso, oo insha Allahu tacaala ay berito waddadano rooga ay dadku tacabka ay geliyeen iyagoo ku naaloonaya ay waddo rooga ku maraan. Taasaan ayaan ka rajaynayaa dowladdana. Aad iyo aad baan idin salaamay. Wasalaam.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta aadaan ugu faraxsannahay xadhigga jarka waddada dhoweeya, waddada nabadda, waddada nolosha, oo runtii aanu ka soo bilownay Balligubadle, Higlaley markaa ku dhammaystirantay. Xadhigga jarkeediina maanta wasiirka jidadka iyo waddooyinka uu ka jaray xadhigga. Hambalya, hambalya baanu leenahay. Waxaan u mahadnaqaynaa labada shacab ee iska kaashaday dib u curashada dowlad deegaanka Itoobiya oo iyaduna suurto gelisay oo hogaaminayo madaxweynaha nabadda iyo madaxweynaha cadaaladda Mustafa Cagjar, oo aynu odhan karno waa madaxweynihii suurtogeliyey in dadku isdhex galaan arrimaha nolosha iyo arrimaha dhaqandhaqaale. Waxaanu leenahay abaalkayagu wuxuu noqon doonaa waddadaa inay naga dulqaaday dowladdu, sidaana kula wareegtay iyadoo jidcaddaana insha Allahu.
Suurtogeliyey inaanu nabad ku nimaadno dhulkayagii iyo degaankayagii iyo dadkayagii oo walaala oo nabada. Taasna Ilaahay waa mahad labaad, waayo waxaa jirtay anigoo u dhashay dowladda degaanka u dhashay oo aan ahay raggii ugu horreeyey ee dugsiyada ama dugsi sare ee laga oo private ah, waxaan u jeedaa oo dadku ay gasho maal geliyaan dadka degaankan ee labada gobol Jarar iyo Faafan iyo madaxdooda gobol rag u kaco oo Rabbina aqbalo waa rumowda. Deegaankan haddaynu nahay ka soo jeeda weliba gobolka Faafan, gaar ahaan degmada Xarshin, gaar ahaan qabalaayada Balligubadle, Laanqeyr, Bale Abakor, Bale Abakor Axmed, Kaambarwaaqo, niyaddii iyo hamigii aynu lahayn inay wadda aynu samayno in isku xidha min Balligubadle ilaa iyo Dhagax Buur way hirgashay, way rumowday, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan halkaasoo inaynu kala soo hadhin weli dadkeen iyo way inoo baahan yihiin, dadkeeni way inoo baahan yihiin, innaga iyo dadkaynu walaalahan aynu ood wadaagta nahay ee aynu isdhallay.
Bay leedahay ciqaab bay leedahay, nabadgelyaduna caafimaad bay leedaho, cuud bay leedaho, caqli bay leedahay shaqeeya. Waa taa maanta aynu u taagannahay, aynu maanta haddii Alla yidhaahdo ilaa Somaliland iyo deegan Itoobiya maanta haddii Alla yidhaahdo nabad lagu wada caweynayey, nabad lagu.